إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم منها. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع الصحيح المسند. من أبواب فضل المسجدين. نعم، من كتاب فضل الصلاة في مسجد مكة والمدينة. قال: بaabu masjidi Quba. Saddex masjidaan ka soo hadalnay: Masjid Ullaahi Alxaraam iyo Almasjid Annabowi iyo Masjid Alaqsa. Masjid Alaqsa bardu isagana baabu gooniyaha iman doona insha Allahu tacaala. Fadliga marka ku soo arooray salaada lagu tukado waxay ahayd Masjid Alxaraam 100,000 oo salaadood oo masaajidda kale lagu tukadayba halkii salaadihii bay u dhigantaa, haddii laga reebo masjidka Nebiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Masjid Alxaraam, Masjid Nabowi wuxuu dheeryahay 100 salaadood. Ama Masjid Nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, masaajidda kale oon Masjidulxaraam ahayn, wuxuu dheeryahay 1000 salaadood. Sidaasa salaada marka Masjidulxaraam lagu tukadayay 100,000 u noqotay. Masjidulxaraam wuxuu dheeryahay Masjidnabowi 100 salaadood oo tiiba 1000 salaadood tahay, marka 100,000 ay noqonaya, sooma? Waxaa soo raacaa Masjid Alaqsaa oo halka salaadoo lagu tukado 500 salaa ay tahay, 500 oo salaadood. Waxaa afareeya oo asaguna fadli ku soo arooray ka duwan fadaaisha masaajida guud ahaan ay leedahay, masjid la yihahdo Masjidu Quba. Madiinuu ku yaalla Masjidu Quba, xaafad la yihahdo Alcawaali, qaryo ka baxsanayd magaalada Madiine markaas, laakiin hadda magaaladii waa ballaaratay, waa weynaatay, way soo dhex gashay. Marka masaajidkaas Quba xataa magaaladii soo dhex galay. Masjidu Quba wuxuu ahaa masjidkii ugu horeeyey ee Islaamka la dhiso. Nabigu markuu soo hijrooday oo Madiine u soo hijrooday, wuxuu ku degay mandiqadaas. 2 usbuuc buu ayuu nabigu joogay intuuna Madiine soo gelin. Marka masjidkaasaa la dhisay, Masjidu Quba. Masjidu Quba axaadiista, axaadiis baa ku soo aroortay. Axaadiista ku soo aroortay xadiidkan noo soo socda baa ka mida iyo xadiidka ka dambeeya. Xadiidkan ugu horeeyahay: Naaficun ana bna Cumara radia allahu canhuma kana laa yusalii min alduxaa ila fi yowmayni, yowma yaqdamu bimakka, fainahu kana yaqdamuha duxan fayaduufu bilbeyt ثuma yusalii rakcatayni khalfa almaqaam, wa yowma yazuuru aw yowma yaأti masjida Quba Fainahu kana ya'tiihi kula sabtin, faida dakhala almasjida kariha an yakhruja minhu xataa yusaliya fiihi. Qaala wakana yuxadiثu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama kana yazuuruhu raakiban wamaashiya. Xadiidkan Naafic oo ah mawla Cabdillaahi bni Cumar ayaa wuxuu ka warinayaa mawlihiisii Cabdullaahi bni Cumar. Marka wuxuu yidhi ana bna Cumara radia allahu canhuma, wa Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhaaabi radia allahu tacaala canhuma, kaana wuxuu ahaa buu yidhi laa yusallii midan tukan min adduxaa, waqtiga barqadiiyo duxaada ah kaan tukan buu ahaa, ilaa fii yowmayni, laba maalmood mooye, laba maalmood unbuu tukan jiray. Yacni munaasabaad, laba maalmood oo daa'ima ma aha, waa maalmo munaasabo ku xidhan. Maalinta koowaadii yowma yaqdamu Makka, markuu Maka soo galo wey, maalintuu Maka soo galo waa tukan jiray. Fa innahu isagu kaana wuxuu ahaa yaqdamuhaa duxan, barqadii buu soo geli jiray, iqtidaa'an birasuuli illaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, isagoo nabiga ku dayanaya. Nabigu caama xajat alwadaac, maalintii afaraad ee bisha Dilxija, barqadii buu soo galay. Marka barqaduu isku soo aadin jiray, hadduuba Maka yimaado ama xaj ha u yimaado ama cumro ha u yimaadee, Ibnu Cumar hadduu yimaado caado waxa u ahayd inuu barqadii isku soo aadiyo. Meel magaalada Maka u dhow ayuu hameenkii ku baryi jiray, subaxii barqadii buu soo geli jiray. Marka yowma yaqdumu bimaka, fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa yaqdamuhaa kii soo gala duxan, barquu soo geli jiray, ay daxwata nahaar, markii yani waxa wey inay barqadii tahay. Fayaduufu bilbeyt, Kacbaduu dawaafi jiray. Wuxuu ku bilaabaa waxay ahayd Kacbada inuu dawaafo. Fayaduufu bilbeyt uma yusallii rakcatayni khalfa almaqaam. Marka kabacdi buu labadii ragcadood oo ragcatay adawaaf ahayd ayuu tukan jiray markuu dawaaf ka dhammeeyo khalfa almaqaam. Laakiin labada ragcadood waxay dhacday waqti barqa ah, soo ma ila waqti barqaahuu soo galay. Labada ragco ma aha ragcatay adduxaa, inamaa hiya ragcatay adawaaf, waa laba ragcadood oo dawaafka la socota. Laakiin asaga wuxuu ka hadlayaa waqti barqa ahba inuu tukadaba labadaas jeer baan ka arkay buu leeyahay. Nacam. Wa yowma ya'tii masjida Qubaa, iyo maalinta uu yimaado masjidka Qubaa, Qubana wuu iman jiray. Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa ya'tiihi kii yimaada kulla sabtin, sabti kasta waa iman jiray, maalin kastoo sabtiya waa iman jiray. Culamada qaarkood waxay ku fasiraan macnaheedu ma aha maalin kastoo sabtiya uu iman jiray, ee waxaa loo jeedaa bay leeyihiin kulla sabtin ay kulla usbuuc, ila usbuuca waa lagu tilmaamaa sabti iyo jumco iyo waa la yidhahdaa, soo maha, usbuuc oo dhan oo kaamila, marka usbuucaa loo jeedaa. Laakiin lafdiga sidiisa in loo daayaba weeye, nabigaana iman jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Fa inahu isagu kaana wuxuu ahaa ya'tiihi kii yimaada, Cabdullahi bni Cumara laga hadlayaa, masjida Qubaa buu iman jiray kula sabtin, sabti kasta. Faida dakhala almasjida, haddii uu masjidka galo, masjidka hadduu galo, waa Quba weeye, kariha wuxuu nicin jiray an yakhruja minhu, inuu ka baxo, xataa yusallii fiihi, isagoo ku tukan. Masjid inta lasoo galay iyadoo lagu tukan laga baxay, maxaad ka soo doonta? Yani matxaf la waxwacayso la tasawurta maaha, waa masjid, waa goob cibaado. Markaad timaadaahi waa inaad un cibaado ku gudataa, aad ku tukataa. Marka wuxuu nicin jiray an yakhruja minhu xataa yusalliya fiihi, ilaa uu ku tukado. Barqadii buuna iman jiray, waqti barqaah uu iman jiray, markaasuu ku tukan jiray. Middaa marka uu ku tukaday masjida Quba, salaatu duxaa way noqon kartaa, waqtigu waqtigeedii waa yahay, waana ragcatayn aan munaasabo kale lahayn. Ma aragtaa? Sababto ay tahay lama dhihi karo waa taxiyat lmasjid, liannahu maa yuriid an yajlis, inuu fadhiista ma doonayo, inuu baxuu doonaya. Ma aragtaa? Ee wuxuu un ku tukaday, uu jeclaaday inuu masjidka hadduuba soo galay isagoo salaad ku tukan inuuna bixo. Marka waxay noqon kartaa salaatu duxaa. Nacam. Markaasuu weliba wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Naafic, wa kaana wuxuu ahaa, yani Cabdillaahi bni Cumar, yuxadiu kii ka sheekeeya oo sheega Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yazuuruhu kii soo ziyaarta masjida Qubaa raakiban, ay xaala kownihi uu yahay mid gaadiid fuushan, raakiban ah, wamaashiyan isagoo maashi ah, bixasabi maa tayasara lahu, hadba wuxuu u fududaada. Sababtay tahay Masjidu Quba masaajidka nebiga wuxuu ka fog yahay taqriiban 3 miil, 3 miil ayuu ka fog yahay, 3 amyaal, waa adigu maa bayna muxuu ahaa 5 kiilo iyo wax yaroo u dhigma 5 kilomitr meelahaas ayuu ka fog yahay. Marka lug waa lagu gaadhaa, marna isagoo gaadiid saaran buu nabigu iman jiray sala allahu calayh wasalam kula sabtin. Marka nabigii buu ku dayanaya. Nacam. Qaala wuxuu yidhi, yacni Ibni Cumar, wa kaana yaquulu inamaa asnacu kama ra'aytu asxaabii yasnacuun walaa amnacu axada an yusaliya fi ayi saacatin shaaa min leylin aw nahaar gayra an laa tataxaraw طuluuca ashamsi walaa guruubaha. Qaala ay qaala Naaficun, Naafic wuxuu yidhi, wa kaana wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda, yacni Ibni Cumar, Ibni Cumar baa wuxuu odhanayey oo Naafic uu odhanayey, inamaa asnacu, waxaan anigu sidaan u samaynayaa, kamaa ra'aytu asxaabii yasnacuun, sidaan u arkay asxaabtaydu inay sameeyaan. Yani asxaabtu u jeedaahi dee nabigii sala allahu calayh wasalam waa sheegay oo waa ka yidhi, wa kaana yuxadisu ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana yazuuruhu raakiban wamaashiya. Ama salaada asxaabtiisii kaga horeysay, Abubakar iyo Cumar iyo wixii la mid ahaa, iyagu markay soo ziyaartaan way ku tukan jireen. Marka saasuu u leeyahay, inamaa asnacu kamaa ra'aytu asxaabii yasnacuun, waxaan u samaynayaa oon salaada ugu tukanayaa waa sidii aan ku arkay asxaabteydii ayagoo samaynayaan. Walaa amnacu, aniguna ma mancinayo, axadan, axadna kama mancinayo inuu ku tukado Quba markuu yimaado, an yusaliya inuu ku tukado fii ayi saacatin shaaa, saacad kastuu yimaado oo min leylin aw nahaarin ah inuu ku tukado ka mancin maayo. Hayra an laa tataxaraw, laakiin waa inaynan u qasdin tuluuca ashamsi walaa guruubaha, markay qoraxdu soo dhalanayso soo baxayso iyo marka ay dhacaysaba. Maxaa yeele labadaa waqti waa waqtiga salaada la isu diiday, awqaatu nahyi can isalaa weeye. Labadaa waqti uun ha ku dadaalina, ka fogow, laakiin wixii ka soo haray maalin iyo hamin waxay tahayba salaaddu waa kuu furan tahay, Masjid Quba iyo keyrkiiba labadaba. Ayib, xadiidka kale, Cabdullaahi bni Diinaar can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala kana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama ya'tii masjida Qubaa kula sabtin maashiyan waraakiba, wa kana Cabdullaahi bnu Cumara radia allahu canhuma yafcaluhu. Nacam, Cabdullaahi bni Diinaar Almadani mawla ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar mawlihiisii buu ahaa. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhu, mawlihiisii buu ka warinaya. Labadaba mawlo waa la yidhaahdaa, mawla aclaa wa mawla asfal. Mawla aclaa waxaa ah Cabdullahi bni Cumar, mawla asfalna waxaa ah Cabdullahi bnu Diinaar, liannahu kaana cabdan fa actaqahu, addoon buu ahaa markaasuu xoreeyey. Marka mawlihiisii oo Cabdullaahi bni Cumara ayuu ka warinaya radia allahu tacaala canhuma, qaala wuxuu yidhi, kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, ya'tii kii yimaada, Cabdullahi bni Cumar oo odhanaya, ya'tii kii yimaada masjida Qubaa, Masjid Qubaa ayuu nabigu iman jiray kula sabtin, sabti kasta, maashiyan xaal uu yahay mid socda oo lugaynaya, wa raakiban aw raakiban oo kale, ama inuu yahay mid raakib ah oo gaadiid saaran, intaba nabigu waa ku iman jiray bixasabi maa yatayasaru lahu, wixii u fududaada, siday hadba wax ugu fududaadaan. Wa kaana Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumarna wuxuu ahaa radia allahu canhuma yafcaluhu kii sidaa sameeya. Idan marka hadda Masjidu Quba inuu nabigu iman jiray radia allahu tacaala canhu kula sabtin, iyo Cabdullaahi bni Cumar isagoo nabigii ku dayanaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi inuu iman jiray unbaa axaadiista ku cad.
Iyo Cabdullaahi bni Cumar inuu ku tukaday, uuna ugu tukaday masjidkii hadduu soo galay isagoon salaad tukan inuu ka baxo inuu nacay. Wax marka fadiilo ah oo salaada lagu tukadaahi ay ziyaado iyo ajar badan iyo thawaab badan ay leedahay laguma sheegin hadda axaadiistan, keliya uun intaa inuu nabigu yimid ah. Laakiin axaadiis kalaa jirta oo sunanka qaarkii ku soo arooray, Sunan Nasaa'i iyo Sunan Tirmidi labadaba, oo salaada lagu tukadaahi Masjidu Qubaa ay cumro la mid tahay, inay cumro la mid tahay. Idan fadiilay leedahay, cumro dhanood gudatay ayay la mid tahay ragcateynka aad ku tukataahi Masjidu Qubaa. Imaamu Nasaa'i wuxuu ka warinayaa saxaabiga la yidhahdo Sahl ibnu Xunayf aw Xaniif, xadiidkuna waa marfuuc bilafd: man kharaja xataa ataa Qubaa fayusallii fiihi kaana lahu cidlu cumra. Qofkii baxa oo socda ilaa uu gaadhay masjida Qubaa ee markaa ku tukada uun laba ragcadood oo kale maalan ku tukada, waxa uu ahaada cumro wax la mid ah oo ajara. Isla xadiidkaas macnahaas xadiid laga warinayo Usayd ibnu Xudayr Alansaari oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo isaguna marfuucahu nabiga uu rafacay, ayuu isna lafdigiisu wuxuu ahaa: alsalaatu fii masjidi Qubaa ka cumra. Salaada masjida Qubaa lagu tukadaahi cumro ayay la mid tahay. Idan fadiiluu leeyahay marka fadiilo salaada Quba lagu tukadahi ka duwan salaadaha masaajida kale lagu tukado ayuu leeyahay, oo ah inay salaada lagu tukadahi ay la mid tahay cumroo kale ay la mid tahay. Sidaa darteed ayaa qofka Madiine tagaahi inuu marka masaajidkaa tago ee kusoo tukado si uu fadligaasi ugu xasilo way habboon tahay. Baabu ityaani masjidi Qubaa maashiyan waraakiban. Quba markii la imaanayo in gaadiid lagu iman karo iyadoo la saaran yahay ama iyadoo la lugaynayo lagu iman karo, labaduba way ku bannaantahay. Muhimku waa inaad un tagtaa. Naaficu can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: kana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam yaأti masjida Qubaa raakiban wamaashiyan, zaada fii riwaayatin fayusallii fiihi rakcatayn. Maaragta Cabdullaahi bni Cumar Naafic baa ka warinaya, waa xadiidkii kolle weytana soo hormaray, laakiin ziyaadu ku daray riwaayadan. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay wuxuu ahaa, ya'tii kii yimaada masjida Qubaa, masjidka Qubaa buu iman jiray, raakiban xaal uu yahay mid gaadiid saaran, wa maashiyan aw maashiyan, ama xaal uu yahay mid socda. Zaada fii riwaayatin, riwaayad buu wuxuu ku ziyaadiyey, fayusallii fiihi rakcatayn, nabiguna laba ragcadood buu ku tukan jiray. Waqtiguu iman jirayna waa waqti duxaa, waqtiga nabigu iman jiray waa waqti duxaa, ragcatayn buu nabigu ku tukan jiray sala allahu calayhi waaalih wasalam. Duxadu inay jirto shaki kuma jiro, waataan soo marnay, axaadiis badan baan soo marnay iyo saxaabo badan oo laga wariyey. Baabu fadli maa bayna alqabri, yani qabr الnabiyi sala allahu alayhi wasalama, walmimbar, ay wa mimbarihi, yani qabriga nabiga sala allahu alayhi waaalih wasalam iyo mimbarka nabiga inta u dhaxaysa salaada lagu tukadahi fadliga ay leedahay oo ku soo arooray. Waa rawdada, meesha rawdada loo yaqaano waay. Masjidka nabigu sala allahu alayhi waaalih wasalam qibladiisu waxay u jeedaa koonfur, meesha hadda wejiga iyagu ujeedoo kale dhinacaasu u jeedaa. Guryaha nabiguna sala allahu calayhi wasalam jambiga masaajidka derbigiisa oo bidixdiisa ah markuu salaada u istaago ayay ka safnaayeen. Qolka Caaisha albaabkiisu wuxuu u furnaa albaabka masjidka oo nabigu ka soo geli jiray sala allahu calayh waaalih wasalam. Sataaro unbuu lahaa, sataaradaasuu marka nabigu ka soo geli jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka yani halkaanoo kale ku aadan yahay, marka yani markii laga soo baxo Safka hore hortiisuu soo mari jiray nabigu, markaasuu mixraabka soo istaagi jiray. Mimbarkuna waxaa weya mixraabka jambigiisa ku yaallaa haaliban, soo maha? Ma aragtaa? Yani mimbarku wuxuu ku yaalaa mixraabka jambigiisa buu ku yaalaa. Marka saasuu marka nabi mimbarka iyo qabriga, qabrigu marka waxaa weya waa qurfadii Caaisha buu ku dhex yaalla qabrigu. Hadda nabiga waxaa lagu aasay qolkii Caaisha lagu dhex aasay, salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Marka meesha waxaa u dhexeeya, yani lafdiga qabriga, alqabru, xadiidka kuma soo aroorini, Imaam Albukhaari baa leh. Sababto te waqtiguu kitaabka alifayay qurfadii Caaisha lama yaqaanin, qabriga nabiga la yaqaan sala allahu calayh waaalih wasalam. Marka qabriga iyo mimbarka nabiga sala allahu calayh wasalam inta udhaxaysa saasuu marka ka dhigay ciwaanka, laakiin xadiidka waa arki doonaa. Cabaad ibnu Tamiimin can Cabdillaahi ibni Zayd Almaaziniyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: maa bayna beyti wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna. Nacam. Cabaad ibnu Tamiimin ibni Zayd ibni Caasim, Cabaad ibnu Tamiimin, nacam, ibni Zayd ibni Caasim, can Cabdillaahi bni Zayd can camihi Cabdillahi bni Zayd. Cabdillahi bni Zayd baa adeerkii ah Cabaad ibnu Tamiim. Tamiim iyo Cabdullaahi baa wada dhashay oo labadooduba waa abnaau Zayd ibni Caasim Almaazini. Marka Cabdillahi bni Zayd horaan usoo marnay, axaadiistiisi waana soo martay oo kitaabu salaa awaa'ilkiisa in badan bay nagu soo martay. Waataanu hamin dhaweyta sheegayno kala duwaynay. Cabdullaahi bni Zayd kalaa jira, saaxibu aladaan, Cabdullaahi bnu Zayd saaxibu aladaan. Marka Cabdullahi bni Zayd labadooduna waa laba Ansaari, laakiin midna waa Khasraj, midna waa Aws. Nacam, may labadooduba waa Khasrajiyiin, labadooduba waa Khasrajiyiin. Marka Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim, Cabdullahi bni Zayd ibni Caasim iyo Cabdullahi bni Zayd ibni Cabdirabbo ayay kala yihiin. Kani marka waa Almaazini wey. Cabdullaahi bni Zayd ibni Caasim Almaazini radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: maa bayna beytii wa mimbarii, beytkayga iyo mimbarkayga dhexdooda waxaa ahaaday rawdatun, rawda baa ahaatay, beer maaragta waaxa, min riyaadi aljanna, oo jannada beeraheeda ka mida. Yacni Allahu yaclam kay siday ku tahay, laakiin nabigaa noo warramay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hadda waxaa weeyaan un intii qofka ahlu jannaha ahi aw sawdkiisa iyo bakooradiisa dhigto oo arduljanna ah ayaa adduunyadao dhan ka khayr badan, soo ma? Marka meeshaani maadaamay rawdatun min riyaad aljanna ay tahay, waa buqcooyinka arlada korkeeda kuwa ugu khayrka badan oo ugu barako badan. Laa shaka marka fadli inay leedahay, marka laa shaka inay fadli leedahay. Waliajli dalika culummadu waxay yihahdaan waxaa habboon, xalawataan soo marnay, yani xuduuddii masjidkii nabiga, waqtigii nabiga, zamankii waqtiga, inuu qofku ku tukado si uu u xasiliyo, walaa siyama fi rawda hadduu heli karo, maaragta, iyadoo ay kuu xasisho miatu salaa, alfa salaa oo kale, iyo inay tahay mowqic ka duwan xataa masaajidka intiisa kale oo rawdatan min riyaad aljanna ay tahay. Xafs bni Caasimi can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: maa bayna beytii wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdii. Xafs bnu Caasim ibni Cumar bn Alkhadaab, Xafsa bnu Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab awowow ah. Caruurtii Cumar ibn Alkhadaab waxaa ka mid ahaa Caasim, Caasim baa ka mid ahaa, Caasim ibni Cumar. Nacam. Xafsa bnu Caasim can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam qaal: maa bayna beytii wa mimbarii rawdat min riyaadi aljanna wa mimbarii calaa xawdii. Maa bayna beytii wa mimbarii, gurigayga waa qolkii Caaisha oo kabacdi qabrigii nabiga noqday sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyo wa mimbarii, mimbarkayga, Rawdatun baa ahaatay oo min riyaadi iljanna ah. Wa mimbarii, mimbarkayguna, calaa xawdii, xawdkayga dushiisa weeye. Culummadu marka waxay ku fasireen, horta xadiidku waa noo iman doonaa isagoo aada u dheer oo kaamil ah in sha Allahu tacaala fi fadli lmadiina, magaalada Madiine fadliga ay leedahay buu ku iman doonaa kitaab alxaji weliba aakhirkiisa. Marka culummadu waxay leeyihiin wa mimbarii calaa xawdii, maalinta qiyaamaha mimbarkii nabiga lala iman sala allahu calayhi wasalama, fa yuudacu calaa xawdihi, markaabuu nabigu dul fadhiisan oo ummaddiisa marka uu ugu yeedhi inay xawdkiisa cabbaan. Xawdkuna waa kowtharkii Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, inaa acdaynaaka alkawthara. Nacam. Nas'al allaha tabaaraka wa tacaala an yasqiyana minhu sharbatan hanii'atan biyadihi ashariifa sala allahu calayhi waalihi wasalam, biyadi nabiyihi ashariifa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabiguna wuxuu noo sheegay dadkii oo ooman oo harraadsan baa ku soo arooraya, qofkii ka cabaahina weligii ma oomayo, laakiin ummaddiisii qaar ka mid ahoo calaamadii leh ayaa laga celinaya, laga faniininaya, sida ninka xoolaha soo arooriyaahi markuu xoolihiisii waraabsanayo darkii ka cabaya neefka baadida oo u faniiniyoo kale baa loo faniininaya. Markaasuu nabigu leeyahay ummatii ummatii yaa rabbi, waa ummadaydii ummadaydii. Markaasuu Alla ugu jawaabayaa, miyaad og tahay adiga gadaashaa waxay soo kordhiyeen? Yacni diinkii bay ka leexdeen, hayaruu diina nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Markaasuu nabigu ka bari noqonayaa suxqan suxqan, ilaahu fogee marka. Nacam. Baabu masjidi Bayt Lmaqdis, Baytulmaqdiska, Masjidu Qudus hadda aanu naqaano waay. Nacam, oo Baytulmaqdis ku yaallo, Nabiyullaahi Suleymaan baa dhisay. Nacam, weliba wuxuu ahaa qibladii dadka muslimiinta intaan lasoo taxwiilin oon Kacbada loo soo wareejin. Qazacatu mawla Ziyaad qaala samictu Aba Saciidin Alkhudriya radia allahu canhu yuxadiثu biarbacin can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama faacjabanii waanaqnii, qaala laa tusaafir almar'atu yowmayni ila macaha zawjuha aw duu maxramin, walaa sawma fi yowmayni alfitri waaladxaa, walaa salaata bacda salaatayni, walaa salaata bacda salaatayni bacda asubxi xataa tadluca ashamsu wa bacda alcasri xataa tagruba, walaa tushaddu alrixaalu ila ila halaathati masaajida, Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa wa masjidi. Nacam. Qazacatu wasmuhu Yaxya mawla Ziyaad qaala samictu, lacalahu Ziyaad hadihi almusama Ziyaad bna abiih, waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa mawla Cabdilmalik bni Marwan. Nacam. Qaala wuxuu yidhi samictu, waxaan maqlay Abaa Saciidin, ay Abaa Saciidin Alkhudriya radia allahu tacaala canhu, yuxadiثu biarbacin, isagoo afar shay ka sheekaynaya, ka warramayo, nabiga ka warinaya, biarbacin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, afar shay ayuu nabiga ka sheegay, afar mas'alo. Fa acjabnanii, afartaa shay way i cajabisay. Yaa warkaa odhanaya? Qazaca. Qazaca wuxuu leeyahay afartaa shay ee Abaa Saciidin Alkhudri uu nabiga ka waramay, fa acjabnanii, way i cajabiyeen, way i cajabgeliyeen, aad bay ii cajabgeliyeen. Wa aanaqnanii, waanay i farax geliyeen, aad baan ugu farxay. Yacni waa qiimahooda cilmigaaba aad iyo aada u sarreeya. Afartii maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, intaan ah marka fa acjabanii yuxadiثu biarbacin can الnabiyi sala allahu alayh wasalam faacjabanii waanaqnanii, warka waa warkii Qazaca weeye.
Qaala wixii ka dambeeya waa qowlkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo Aba Saciidin Alkhudri uu nabiga ka warinayo. Qaala Abu Saciid wuxuu yidhi, qaala nabigu wuxuu yidhi: laa tusaafir ilmar'atu, laa tusaafir waa nahyi, nahyi waaye. Laa tusaafir, yaynan safrin, almar'atu haweenaydii muslimadda ahayd yayna safrin, yowmayni, laba maalmood. Markii la qiimeeyo safarkii lugtaahee la safri jiray, laba maalmood yaynan safar ku jirin, ilaa macahaa zawjuhaa, zawjkeedii inuu la socdo mooye, aw duu maxramin, ama qof maxram u ah. Zawjkeedii iyo qof maxram u ah mid ka mid a. Qofka maxramku ahaa abuuhaa, akhuuhaa, camuhaa, khaaluhaa, jadduhaa, ibnuhaa, maaragta, ibnu ukhtihaa, ibnu akhiihaa, intaasoo dhan waa maxaarim. Maxaarimta oonan guursan karaynin oo weliba ila alabad ah waa inay la socdaan. Limaada? Nafteeda iyo diinkeeda halis ku jira. Shaydaankii arkaaba waa u hawoon, xataa qolo kale oon maxaarim u ahayn hadday raacdo ayagaa u hawoonaya. Maxaa dhacay? Maxaa ka dhacay? Maaragtay, muxuu ahaa tahriibkan Ilaahay oon ummadayadii ku saliday? Maxaa ka dhacay? Cirdigii baa la wadaa ayaa maaragtay, waxyaalo badan baa dhacay oo iska qarsoon. Nacam. Marka sidaa darteed, marka gabadha muslimadda ahi markay safrayso waa inay maxram wadataa, zawjkeedii ama maxram kale waa inay wadataa. Inay iska socoto maaha. Maxaa yeele Ilahay rasuulkiisii baa sidaa xukumay: laa tusaafiru almar'a yowmayni ilaa macaha zawjuha aw duu maxramin, inuu zawjkeedii la socdo ama maxram la socdo mooye. Nacam, taasi waa qodob. Wuxuu kaloo nabigu yidhi: walaa sawma fii yowmayni, laba maalmoodna soom ma jiro, yaan la soomin. Waa maalmahee? Alfitri waaladxaa, ay yowma ciidi alfitri wa yowma ciidi aladxaa. Ciido lama soomo, ciido lama soomo. Haddii la soomana ansixi maayo, laa yasix, lan waa nahyi, annahyu yufiidu maaragta yani fasaad buu faa'iideeyaa, alfasaad yufiidu alfasaad. Labada maalmoodna yaan la soomin, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, walaa salaata bacda salaatayni, laba salaadood, salaadina ma jirto laba salaadood ka bacdi. Laba salaadood oo farada markii la tukaday ka bacdi salaad lama tukan karo. Waa labadee? Ka hortood waa la tukan karaa, laakiin ka gadaalma lama tukan karo. Laba salaadood oo farad ah gadaashood lama tukado, ka hortee tuko. Waa labadee? Waxaa weeyaan bacda salaatayni, bacda asubxi xataa tadluca ashamsu wa bacda alcasri xataa taqruba. Bacda salaati asubxi, salaada subaxa gadaasheed qofkii tukaday salaad kale ma tukanayo. Waa inuu tukadaa, waa inuu sugaa ilaa qoraxdu ka soo baxdo, qoraxdu soo dheeraato, weliba miqdaar qof jooggii oo kale ah ay dhulka ka soo kacdo, markaasaa loo ogolyahay. Wa bacda alcasri, salaada casr markii la tukadayna, qofkii casrka tukaday ka bacdi salaad kale oo sunno ah oo nafli ah ma tukanayo xataa taqruba, ilaa ay qoraxdu dhacdo oo kulligeed ay dhacdo, maqribkii baa galay. Markaas labadaa salaadood gadaashoodana salaad lama tukanayo nafli ah. Allaahuma salaada subaxa hadduu qofku ragcatay alfajri ay u suurogeli weysay qabla alfajri inuu tukado, wuu qadayn karaa, yaqdi. Iyo haddii uu dawaafay oo dawaaf uu dhammeeyey, ragcatay dawaafna waa tukan karaa, laakiin si kale maya. Salaada subaxa garanay oo waxaa ka horeeya ragcatay alfajri baa ka horeysa, laakiin casirka ma soo aroortay in hortii wax la tukado? Haa, waxaa soo arooro nabiga ka sugnaaday inuu yidhi sala allahu calayh wasalam: raxima allahu mra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof casirka ka hor afar tukaday. Waa jirtaa. Marka gadaashoodaan la tukan karinna, hortooda waa nafli, waa la sunno falan karaa. Midda afarada ugu dambaysa waa xadiidkiina soo maray oo darsigan darsigii ka horeeyey ku lamaansanaa, xadiidka Abu Hurayra.
Qaybtii ku lamaansaneed xadiidka Abu Hurayra oo ahayd, nacam, walaa tushaddu arixaalu, walaa tushaddu alrixaalu, rar looma adkeeyo oo looma safro, yani looma safro wey, safar sahay iyo gaadiid u baahan. Ilaa shaddu raxli ayaa ku tusinaysa inuu gaadiid u baahan yahay. Raxligu waxaa weeyaan waa kooraha lagu fuulo geelaha iyo fardaha lagu fuulo. Marka nin gaadiid iyo awr u rartay oo fuulay oo sahay iyo u qaatay, safar saasa weeye. Amaa safarka dhow oo Madiine iyo maarata maalan Masjidu Quba oo kale uu nabigu soo ziyaaran jiray, safar lama odhan karo, laysa safaran, laysa shad rixaal fiihi shad rixaal kuma jiro. Marka laa tushad, walaa tushaddu rixaalu, safar looma xirxirto, looma adkeeyo. Yacni rixaalkii waa koorihii lagu fuulayay geela iyo fardaha ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid mooye, Masjid Alxaraam wa Masjid Alaqsa wa masjidii, nabigaa odhanaya, wa masjidi, yani masjid annabiyi sala allahu alayh wasalama fi lmadiina. Marka horaan uga soo hadalnay marka fadaaisha ay leeyihiin masaajidaasi oo kulligood masaajid alambiyaa ah. Masjid Alaqsana, Masjid Alxaraamna Nabiyullaahi Nabiyullahi Ibraahim baa dhisay, Masjid Alaqsana Nabiyullaahi Sulaymaan baa dhisay, Masjid Nabawina Nabi Maxamed baa dhisay sala allahu alayh waalih wasalam. Nacam. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Abwaabu alcamali fi asalaa. Baabu isticaanati alyadi fi asalaati ida kaana min amri asalaa. Camalka laga hadlayahay waxaa weeyaan xarakaadka qofkoo salaada ku jira, markuu salaada galo Allahu akbar uu yidhaahdo, ma xarakoon karaa? Wax xarakaada ma samayn karaa? Dhaqdhaqaaq ma samayn karaa? Masaladaasu ka hadlaya. Waxaa habboon horta dhaqdhaqaaqa cabadka ah, iska cayaarta ah, oo ku tusinaysa inuu qalbigiisu qofku uu laahi yahay oo inuu salaad ku jiray in kaleba uunan ogeyn, wixii noocaas oo kalaytaahi waa makruuh, waa laga digay, aad baa looga digay. Laakiin camal loo baahan yahay baa dhici karta, camal loo baahan yahay ayaa dhici kara. Camalka sidaasoo kaleeta xarakada hadduu qofku la yimaado, ama xaraka waaxida ha noqoto ama xarako ka badan ha noqoto, camalkaas mutawaali ha noqoto, mutaqaic ha noqoto, waxay rabtaba ha noqoto, camalka saasoo kaleeta xarakadaahi salaada dhexdeeda ma lagula iman karaa? Abwaabtaasuu ka hadlaa marka. Baabu isticaanati alyadi fi asalaa, gacanta in la kaalmaysto salaada dhexdeeda, idaa kaana min amri asalaa, haddii amarka salaada ay calaaqa la leedahay. Calaa sabiili almithaal, qof waayeelaha jira oo u baahan markuu istaagayo inuu wax cuskado, kursigii uu ku fadhiyey uu cuskaday markuu istaagayey, ama bakooradiisiibuu cuskaday, ama xarig meeshan ku xiran iyo qof buu ku dhegay dhinaciisa taagnaa cuskaday inuu istaago. Laa ba'sa bidalik, dhib male. Xarako ma samaysa mise ma samayn? Xarako xarakadii salaadda ka zaa'ida ma samaysa mise ma samayn? Waa samaysay. Xarakada salaaddu maxay ahayd? Rafcu lyadayn, soo maaha? Iyo wadcuhumaa cala asadri. Maaragta markuu rukuucayo rafculyadayn, taasi salaaddii ka mid taha. Laakiin xarakaad xarakada salaadda ka zaa'ida oo u baahday salaadiisa, maradiibaa ka dhacday ama wuxuu dareemay inay furanayso, ma xoogsan karaa? Haa, waa xiran karaa iyo wixii la mida. Ayib, xarakaadkaas. Baabu isticaanati alyadi fi salaa, ma la kaalmaysan karaa gacanta? Gacanta keliya ma ahee, wixii kaleeto oon xibnahaaga ka midoo kuu kaalmayn kara, laakiin gacmaha ugu badan. Idaa kaana min amri salaa, salaada amarkeeda hadduu ka mid yahay, oona qasadkeedu ahayn can qasdi alcabath, cabath iyo cayaar iyo aan ahayn, waa la kaalmaysan karaa. Aathaaruu keenay. Wa qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: yastaciinu arajulu fii salaatihi min jasadihi bima shaa. Qaala Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: yastaciinu, wuu kaalmaysanayaa, alrajulu, Yani alrajul keliya maaha, almusalli baa laga hadlaya. Almusalli, qofka musalliga, sawaء kaana rajulan aw imra'a. Laakiin rajul maxaa loo odhanaya? Litaqliib. Haaliban waxaa weeyaan shareecada dadka lala khitaabaahi waa ragga, soo maa? Haweenkiina waa la socdaan, lianna nisaaa shaqaa'iq rijaal, waa laakadii muxuu ahaa ragga un weeye. Nacam. Marka yastaciinu rajulu ay yastaciinu lmusalli fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda wuu kaalmaysan karaa, min jasadihi, jasadkiisa xaggiisa, bima shaa, wuxuu doonuu kaalmaysanaya, hadday gacan tahay iyo hadday lug tahay iyo waxay un tahayba. Cabdullaahi bni Cabaas wuxuu u daliishanayaa xadiid noo iman doona, xadiidka ugu horeeyo axaadiista noo iman doona. Wawadaca Abu Isxaaq qalansuwatahu fi alsalaati warafacaha, wawadaca Caliyu radia allahu canhu kafahu calaa rusgihi alaysari ila an yaxuka jildan aw yuslixa thawban. Wawadaca Abu Isxaaq Asabiici, magaciisana waxaa la yihahdaa Camr bni Cabdillaah, taabici buu ahaa. Abu Isxaaq Asabiici wuu dhulkuu dhigay, waa dhigay qalansuwatahu, koofidiisii, fi salaati, salaada dhexdeeda, warafacaha, waana qaaday. Qalansuwadu waxaa weeyaan waa un koofi weyn oo madaxa la saaro. Marmarka qaarkood waad aragteen koofiyahan waaweyn oo duubka waaweyn leh, duubka waaweyn leh. Markii la sujuudayo waxaa laga yaaba inay qofka dhifto, inay qofka xoogaa dhibto. Marka uu sujuudayo dhigaa, tasiibuu dhigaa, gacantuu ku qaaday waa dhigay. Markuu kacayana waa soo qaaday, madaxii buu saartay. Meeqa xarako wey? Gacantii soo qaaday, koofidii buu qabtay, waa dejiyey, waa dhigay, waa soo celiyey. Akthar min alaaat xarakaat. Markuu kacayana sidoo kale waa qaaday, madaxii buu saaray, gacantiina waa soo celiyey. Sawaء kaana mutataaliya aw mutaqatica, xarakadu ayin kaanat. Nacam, saasuu yeelay Abu Isxaaq Asabiici, waa taabici. Qof taabici saxaabiga haddii laga reebo diinka ka fahmi og miyaa jira? Nacam. Waxaa kale wawadaca Caliyu radia allahu tacaala canhu, wa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wuxuu saaray kafahu, kafkiisa midige, calaa rusqihi alaysar. Ka rusqigu waa kala goyska kafka iyo saacidkan meesha iska galaan ayuu dul saaray. Waa sidaas, saasuu u dul saaray xabadka dhexdiisa. Yani markuu tukanayo labada gacmood kafka midige kafka bidixuu saarayay rusqiga, markaasuu xabadka saaranayay. Ilaa an yaxuka jildan aw yuslixa thawban, inuu maqaarka meel cuncuntay oo xogxoganaya maahane. Yani meel ama maqaarka ka mida ku cuncunaysa maaragta, markaasaad xoganaya xoogaa. Xogashadu maogtahay waxay u tahay raaxay u tahay, way rabtaa tartaax, soo ma? Marka meeqa jeeruu xogayaa? Waxaa laga yaabaa maratayn, alaaa maraat inay tahay. Xogida waa la garanaya. Ilaa an yaxuka jildan, inuu maqaar xoganayo, ama yuslixu thawban, ama mare uu hagaajinayo. Marka maradoo la hagaajiyo iyo maqaar la xogo, xaraka ma samaynaya mise ma samaynayso? Waa samaynaya. Cidda samaysa waayo waa Caliy bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, waa saxaabi. Qof saxaabi ka fahmi og diinka miyaa jira? Abadan. Nacam. Ayib, bal intaa markuu taabicigii soo sheegay oo saxaabigii uu soo sheegay ayuu nebigii u gudbay. Marka yani waa saddexdii qoloo ugu maaratay nabiga Ilaahi sala allahu alay waslam markii laga soo tago, ummadda ugu khayrka badani waa saxaabadii, kuwa ku xigahina waayo waa taabiciintii. Taabicigii buu ka bilaabay aharkiisii, aharkii saxaabiguu ku xijiyey, xadiidkii marfuuca ahayoo nabigu ku xijinaya. Marka isagana waan arki doonaa xarakada. Kurayb mawla bni Cabaas can Cabdillaahi bni Cabaas radia allahu canhuma anahu baata cinda Maymuuna umi almu'miniina radia allahu canha wahiya khaalatuhu, qaala: faاdajactu calaa cardi alwisaada واضطجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وأهله في طولها، فنام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى انتصف الليل أو قبله بقليل أو بعده بقليل، Uma istayqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fajalasa famasaxa annawma can wajhihi biyadihi, uma qara'a alcashra aayaat khawaatiima suurati aali Cimraan, ثم قام إلى شن معلقة فتوضأ منها فأحسن وضوءه، ثم قام يصلي. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: فقمت فصنعت مثل ما صنع، ثم ذهبت فقمت إلى جنبه، فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم يده اليمنى على رأسي وأخذ بأذني اليمنى يفتلها بيده، فصلى ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين ثم ركعتين، ثم أوتر، ثم اضطجع حتى جاء المؤذن فقام فصلى ركعتين خفيفتين، ثم خرج فصلى الصبح. Xadiidkan hal mar wax ka badan buuna soo maray, taqadama, takarara, wasayatakarar fima bacdu in sha Allahu tacaala, liannahu masaa'il badan ayuu xadiidku wataa. Mas'alo kasta u baabaysana, marka mas'alo kasta u baabaysana, yani salaadii qiyaamu leyl waqti intay ahayd iyo qaabku u tukaday, inuu ragcatayn ragcatayn u tukaday, inuu taradeedii intay ahayd 13 ragcadood oo witrkii ku jiro, in maaragtay muxuu ahaa waxyaalo badan, weysadii waqtiguu nabigu, intaasoo dhan iyo masaa'ila. Hadda laakiin wuxuu u soo daliishaday xarakada salaada dhexdeeda, xarakada salaada dhexdeeda. Kurayb oo mawla Ibni Cabaas ah, can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma annahu Cabdillaahi bni Cabaas baata wuxuu baryey cinda Maymuuna, Maymuuna bint Alxaarith, um lmu'miniin aw zawju nabiyi ahayd ayuu bariyey, uma almu'miniin radia allahu canha, wa hiya khaalatuhu, habaryartii bayna ahayd, habaryartii Cabdulahi bni Cumar, Cabdulahi bni Cabaas bay habaryar u ahayd. Qaala wuxuu yidhi Cabdulahi bni Cabaas markii la seexanayey: fadajactu, waan jiifsaday anigu, waan seexday calaa cardi alwisaada. Wisaadadu waa waxyaalahan uun la goglado oo joodari oo kale ka soo qaat iyo barkinta iyo kulli waa la wada yidhaahdaa. Marka hal un wisaado unbay nabigii sala allahu caleyh wasalam iyo ahalkiisii Cabdullahi bni Cabaas ku wada seexdeen. Marka wuxuu yidhi: anigu waxaan ugu seexday cardi ballar. Wadajaca rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, nabiga ilaahiyo wa ahluhu, ahalkiisii waa zawjadiisiiyina, waxay ugu seexdeen fii tuuliha, dhirir bay ugu jiifsadeen. Fanaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii waa jiifsaday, waa hurday, waa seexday, xata intasafa alleyl, ilaa hameenku uu kala barmay, aw qablahu biqaliil, ama nisfi leyl wax yar ka hor, aw bacdahu biqaliil, ama wax yar kadib. Wax lagu qiyaaso oo saacadaa ma jirin, waa qiyaas unbay ahayd. Marka imaa nisfi leyl baa dhammaaday, ama wax yar ka hor bay ahayd intaan nisfi leyl la gaadhin, ama nisfi leylkii markuu dhammaaday wax yar ka bacdi bay ahayd. Uma istayqada, nabigii hurdadii buu ka kacay, rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa kacay, hurdadii ka kacay. Fajalasa, wuu fadhiistay, hurdadii iyo jiifkii buu ka soo kacay, wuu fadhiistay. Famasaxa annawma can wajhihi biyadihi, gacantuu wejiga mariyey, kaannamaa yamsax annawma can wajhihi wa caynayh. Qofku waa xaqiiqo, bal hala jirrabo, haddii adoo hurdo ka kacay aad wejiga marka aad gacanta marisid ood indhaha marmaratid, hurdadu waa kaa yaraanaysaa, sooma? Waa kaa yaraanaysa. Nacam. Famasaxa annawma can wajhihi biyadihi uma qara'a, nabigii wuxuu akhriyey alcashra aayaat khawaatiima suurati Aali Cimraan, 10-ka aayadood ee suurati Aali Cimraan u dambaysa. Nacam, laga bilaabo aayadda 190 ilaa aakhiri suura ayuu akhriyey nabigu sala allahu alayh waali wasalam. Uma qaama, markaa ka bacdi markuu hurdadii wejigiisa ka masaxay iyo indhihii oo aayaadka uu akhriyey, markaasuu istaagay nabigu sala allahu alayh waalih wasalam. Uma qaama, nabigii waa istaagay, ilaa shanin, ay ilaa qirba. Qirbadu waa sibraar biyo ku jiraan, mucallaqa oo meel suran ayuu nabigii u kacay. Fatawada'a minha, markaabuu biyihii ku jiray ka weysaystay.
Fa axsana wuduu'ahu, weysadiisii buu aad u wanaajiyey, ay atamaha, waa taam yeelay. Cabdulaahi bni Cabaas inkastuu wiil yar yahay waa soo jeedaa, wuu soo jeedaa, inuu hurdayuu iska dhigaa. Sababto ay tahay wuxuuba meesha u yimid inuu nabiga muraaqabeeyo sala Allahu calayh waali wasalam. Wuxuu samaynayo inuu nabigii kacay, waqtiguu kacay baa u qiyaasan. Markuu kacay yani wuxuu sameeyey, waa soo fariistay, indhihii iyo wejigiibuu masaxay, markaabuu maaragtay aayadahan akhriyey, markaasuu intaasoo dhan wax jiif uu iska dhiga, waana soo jeedaa, nabigu muraaqabeynaya sala Allahu calayh waali wasalam. Nabiguna wuxuu malaynaya inuu hurdayo. Oo aayadaha axaadiista qaarkood wuxuu nabigu yidhi: "Annaama algulayim?" War ghulaamkii yaraa miyuu seexday? Ghulaamku ilmuhu markay 10 sano gaaraan meelaha wey, yani taqriiban 10 sano jir, 11 jir buu ahaa. Nacam. Uma qaama, nabigii waa istaagay, yusallii, isagoo tukanaya. Intaa markuu nabigu salaadii galay, Cabdulaahi bni Cabaasna uu dhinaca dhulka ku hayo, ayuu istaagay isaguna. Marka intii nabigu sameeyuu sameeyey, intii uu nabiga arkayay inuu sameeyey ayuu isna sameeyey. Qaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: faqumtu, anna waan istaagay marka. Fasanactu, waxaan sameeyey, mila maa sanac, intii nabigu sameeyeen ana sameeyey sala Allahu calayh wasalam. Uma dahabtu, waan tegey markii weysadii ugu dambaysay u dhammaystay. Faqumtu, waan istaagay, ilaa janbihi, ay ilaa janbi nabiyi sala Allahu calayhi wasalama, nabiga dhinaciisaan istaagay buu yidhi, oo weliba dhinaca midixa ah. Inta kale wuu ku saxsanaa, wuxuu khalday inuu nabigii bidixda ka istaagay. Haddii dadka qofka dadka tukanayahi imaam iyo ma'muum keliya hadday yihiin, way isgarab istaagaan, way isgarab istaagaan, waa la garab istaagaysa, imaamkaa la sinmi, soo ma aragti? Laakiin dhinaca midigaad imaamka ka istaagay, imaamka bidixdaada weeye, adiguna midigtiisaa tahay. Laakiin Cabdullaahi bni Cabaas nabigu bidixda ka istaagay, marka nabigiibaa muxuu noqday marka midigta Cabdullahi bni Cabaas. Intaabuu khalday, waa wiil yar. Qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cabdullahi bni Cabaas: fawadaca rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama yadahu lyumna calaa ra'sii, nabigiibaa gacantii midige madaxayga ku soo qabtay. Muxuu ugu soo qabanaya? Inuu soo wareejiyo. Faadaarahu, inta soo wareejiyo wuxuu soo istaajiyey dhinaciisa midige buu soo istaajiyey. Madaxu inta ku dhinaca bidixu ka taagan yahay, inta ku soo dhegay buu soo wareejiyey buu markaa dhinaca bidixa soo istaajiyey. Markaa kabacdii markuu soo istaajiyey ayuu markaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam inta gacantii gudbiyey ama gacantii dhegtuu qabtay. Marka dhegtan midige, dhegtiisa midige, dhegta midige xaggay jirtaa, ayuu inta madaxiisa gacanta ka riday, ila waa ka gaaban yahay, intuu ka riday oo dhegta inta qabto sidaa markaa nabigu leeyahay sidaa ugu falaadaya, yadluk yatluk yadluk, yani dhegtiisiibuu ku falaadaya. Si yani waxaa weeyaan laba sayba waa nabigu waa ka leeyahay. Hadduu hurdayo inuu hurdada ka kiciyo si uunan u hurdoonin, iyo mulaatafa yaltufu bihi. Idan nabiga sala Allahu calayh wasalam meeqa xarak u sameeyey? Gacantiiyo sidaan u ahayd waa qaaday, Cabdulahi bni Cumar, Cabdullahi bni Cabaas uu ku soo dhegay, waa soo wareejiyey, halkanuu soo joojiyey, gacantiibuu ka qaaday, haddana dhegtuu u gudbiyey, dhegtiibuu ku cayaaraya. Marka saa nabigu leeyahy sala Allahu alayh alih wasalam. Idan kullu dalika laa yaduru bisalaa, salaada ma dhibayo. Nacam. Idan min fiqhi alimaam imaam Albukhaari raximah llahu tacaala, mas'alada kulligood oo dhan naqli buu keenay. Wuxuu ka bilaabay taabicigii, wuxuu ku xujiyey saxaabigii, wuxuu u dabamariyey nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey cid kale marka warka ka dhegaysan. Ayib, markaabuu marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi, marka hadda wuxuu noo sheegayaa intuu nabigu tukaday: fasallaa ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayni uma ragcatayn, sittad maraat oo ragcatayn ragcatayn loo tukanayo, laba ragcadoodoo kastaba yusallim, laba ragcadoodoo kaleba yusallim, laba ragcadoodoo kastaba yusallim, sita. Marka sita maraat oo ragcatayni meeqay noqonay? 13 rakca. Ku dar witriga, maxay noqoneen?
Haddii witriga lagu taro 12 iyo witriga markii laisku daro 13 ay noqonayaan. Idan nabiga sala Allahu aleyh wasalam way ka sugnaatay inuu tukaday wax 13 ka badan. Marka xadiidkii Caaisha oo ahaa nabigu kama ziyaadi jirin fii Ramadaana walaa fii hayri Ramadaan calaa 11 rakca, waa inta iyadu aragtay, waa inta iyadu aragtay, wailaa hayraha ayaa wariyey inuu nabigu sala Allahu alayhi waalihi wasalama uu 13 tukaday. Uma faqaama, ayib, uma dajaca, nabigii waa jiifsaday, dhinacuu u jiifsaday, laakiin ma uu hurdin, xataa jaaa almuadinu, ilaa uu muadinkii u yimaado. Markuu aadaamay kabacdi, faqaama, markaabuu nabigu istaagay, fasallaa ragcatayni khafiifatayn, laba ragcadoodoo fudfudud buu tukaday oo ah sunnata asubxi. Uma kharaja, nabigii waa baxo, masjidku u baxay, fasalla asubxa, subxii iyo fajirkii buu tukaday. Baabu maa yunhaa canhu min alkalaami fi asalaa. Kana wuxuu u baab yahay waxa la nahyiyey oo qofka laga nahiyey oo min alkalaami ah inuu hadlo fi salaati, salaada dhexdeeda. Salaada dhexdeeda laguma hadlo, salaada dhexdeeda laguma hadlo. Allaahuma ida kaana dikran, hadduu dikri yahay. Laakiin dikriga midna wuxuu yahay dikrun ajnabiyun wa dikrun min asalaa, dikri salaada ka mida oo salaada ku dhex jira, tasbiixda rukuucda iyo tasmiicda markii laga soo kacayo rukuucdo, samica Allahu liman xamida, iyo takbiiraadka intiqaalka iyo maaragta ducada Allahu rabbi kfir lii oo bayna sajdatayn iyo waxyaalahaasoo idil kulligood dikrigaasi salaadu ka mid yahay. Laakiin dikri waxaa jira salaada ka baxsan oo ajnabi ah. Haddii maslaxa salaada ay ugu jirto, haa, waa lala imanaa, maaragta, waa lala imanaa. Haddii kale maya, lalama imanayo. Nacam. Marka saasuu u leeyahay baabu maa yunhaa canhu min alkalaami fi asalaa, yani waxyaalaha la diiday oo la nahiyey salaada dhexdeeda oo hadal ah. Ilaa hadal wixii carabka laga yihahdo un weeye, sooma? Wixii carabka laga yihahdo un weeye. Calqamatu can Cabdillaah radia allahu canhu qaala: kuna nusalimu cala الnabiyi sala allahu alayhi wasalama wa huwa fi الsalaa fayaruddu calayna, falama rajacna min cinda annajaashi sallamna calayhi falam yarud calayna waqaala ina fi الsalaati shughla. Waqtigii hore fii bidaayati alamri waa lagu dhex hadli jiray salaada, laakiin markay soo degtay aayaddan fii suurati Albaqara, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilaahi qaanitiin, wixii ka dambeeyey hadalkii salaada dhexdeeda ahaa waa la xarimay. Sidaa darteed buu leeyahay marka xadiidkan Calqama uu warinayo, wacalqama hada huwa Calqama ibnu Qays, Calqama ibnu Qays. Nacam. Qaala, wuxuu yidhi Calqama can Cabdillaahi radia allahu canhu, walmuraadu min Cabdillahi huwa Cabdullahi bni Mascuud, can Cabdillaah yacni bni Mascuud radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: kunaa, waxaanu ahayn saxaabadii haddaanu nahay, nusallimu, kuwii salaama, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigan salaami jirnay, wa huwa nabiguna fi salaati uu salaada ku dhex jiro, fayaruddu calayna, markaasuu salaanta naga radi jiray isagoo salaada ku jira. Nabigoo salaada ku jira intaan u nimaadno oo assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatu aan u niraahno, buu nabigu naga radi jiray salaada, salaada una ku jiraa fi salaati. Nacam. Falama rajacnaa, markaan ka soo laabanay, min cinda annajaashi, annajaashi huwa maliku lxabasha, yani Cabdillahi bni Cumar, Cabdillahi bni Mascuud wuxuu ka mid ahaa almuhaajiruun ila alxabasha, dadkii Xabasha u hijrooday, alhijrat aluulaa, hijradii hore. Saddex hijraa jirtay. Laba hijro waxay ahayd Xabasha, hijrana waxay ahayd ila almadiina, sooma? Marka labada hijro Xabasha, hijrat aluulaa wa hijrat athaaniya iyo hijradii Madiina. Marka Cabdullahi bni Mascuud dadkii hijrooday ayuu ka mid ahaa. Dadaa hijrat luulaa markay hijroodeen bay soo laabteen, haddana mar labaaday hijroodeen oo Xabasho u hijroodeen. Marka wuxuu leeyahay falama rajacnaa, markaan ka soo laabanay, min cinda Najaashi, Najaashi markaan ka soo laabanay, Hijradaas yani oon usoo laabanay ilaa Maka, Makay usoo laabteen, waa hijradii koowaad. Ama yani aan Madiine u hijroodanay hijradii labaad. Hijradii labaad markii ay Madiine ay u hijroonayeen buu ka wadaa. Labada unba midkood ahayd. Min cinda Najaashi markaan ka soo laabanay, sallamnaa calayhi, nabigii baan salaannay oo salaad tukanaya. Falam yarudda calayna, nabigu nagama ridin marka. Wa qaala, wuxuuna yidhi: ina fi salaati shuglaa, salaadu shuqul bay leedahay, mashquul, wax mashquuliya baa jira, wax mashquuliya baa jira, shughlan cadiiman, waa dikrigii marka. Oo marka ma habboona salaada dhexdeeda in maaragtay muxuu aha waxaa salaada ku jira ee camalkeeda ah mooye inan camal kale in lagu mashquulo yani ma habboona, liannahu waa munaajaatun bayna alcabdi wa rabbihi, addoonka iyo rabbigiisabaa wada hadlaya, siduu nabiguba u yidhi sala allahu calayhi wasalam: addoonku hadduu akhriyo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa u jawaabaya oo odhanaya: xamidanii cabdii. Markuu yidhaahdo alraxmaan alraxiimna, Rabbi baa u jawaabaya oo odhanaya: athnaa calaya cabdii. Markuu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka, markuu yidhaahdo maaliki yowmi ddiin, Rabbi baa wuxuu ugu jawaabayaa: majadanii cabdii. Markuu yidhahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Rabbi baa u jawaabaya oo odhanaya: hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Markuu yidhaahdo ihdina siraada almustaqiim ilaa aakhiri suurana, hada licabdii walicabdii maa sa'al. Idan faatixada intaan akhrinayno dhan maaragta Rabbi baa noo jawaab celinaya. Waa munaajaat bayna alcabdi wa rabbihi, wax kale marka inuu ku mashquulo uma habboona. Ayib, Abu Camrin Ashaybaani, Abu Camrin magaciisu waa Sacd bn Abi Iyaas, Abu Camrin Sacd bn Abi Iyaas Ashaybaaniyu raximah llahu tacaala. Qaala, wuxuu yidhi: qaala lii Zayd bnu Arqam: in kuna lanatakalamu fi الsalaati cala cahdi الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, yukalimu axaduna saaxibahu bixaajatihi, xataa nazalat xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin, faumirna bisukuut. Abu Camrin Ashaybani oo taabici ah, wa huwa kuufi min ahli lkuufa, qaala lii Zayd bnu Arqam, Zayd bnu Arqam baa wuxuu ii yidhi, alansaari, waa saxaabi ansaari ah. In kunna waa ninkii sababtiisa ay ku soo degtay qisadii suuradda la yidhaahdo Suurat lmunaafiquun. Qaala lii Zayd bnu Arqam in kunna, ay inahu shaniya, kunna waxaanu ahayn haddaanu nahay saxaabadii, lanatakalamu, wallaahi waxaanu ahayn kuwii hadla, fi salaati, salaada dhexdeeda baan ku hadli jirnay, calaa cahdi annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga. Yukalimu axaduna, axad annaga naga midihii wuu la hadlayey, saaxiibahu, saaxibkiisa buu la hadlayay salaada dhexdeeda, bixaajatihi, xaajadiisuu kala hadlayey, xaajadiisuu kala hadlayay. Lafdi kale wuxuu ahaa: yusalimu bacduna calaa bacdin fi salaa, qaarkeen qaarka kaleu salaamayey annagoo salaada ku dhex jirna. Nacam. Xataa nazalat, ilaa ay soo degtay aayaddan: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Salaadihii faradka ah Ilahay nagu farad yeelay baa Ilaahayna amray in la xifdiyo oo la ilaaliyo awqaadooda iyo waxaa weeyaan axkaamteeda iyo aadaabteedaba. Xaafidu, xafida muslimiintiiyow, cala salawaati, salaadahoo dhan xifdiya, wasalaati alwustaa, salaat alwustaana si gooniya u xifdiya. Salaat lwustaa culummadu waxay ku fasireen alcasra waalfajra, salaada casar iyo salaada fajar. Nacam, salaada casar markii loo eego, fajarkii iyo duhurkii baa ka horeeyo, maqribkii iyo cishihiina waa ka dambeeya. Salaada fajar markii la eegana, maqribkii iyo cishihii baa ka horeeyo, duhurkii iyo casirkiina waa ka dambeeya. Nacam. Ayib, markaas wuxuu leeyahay waquumuu, aayaddii marka, waquumuu lilaahi qaanitiin, waquumuu lilaah, alla u joogsada. Salaaddii waa loo joogsanaya marka, waa loo joogsanaya. Waquumuu lilaahi qaanitiin, qofkii awooda waa waajib in loo joogsadayo, waajib wey.
Nacam, waquumuu lilaahi qaanitiin, qaanitiin ay saakitiin, adinkoo saakitiin ah oo salaada iyo dikrigeeda iyo qiraa'adeeda mooye aan wax kale aan ku hadlaynin. Markaasu wuxuu leeyahay marka ninka la yidhaahdo Zayd ibnu Arqam, fa umirnaa, waxaa nala amray bisukuuti, sukuut baa nala amray, inaan aamusno. Oo maxaa laga aamusayaa? Wixii ay ahaayeen kuwii fala markaa ka hor salaada dhexdeeda inaan ka aamusno. Idan marka kelimatu qaanitiin wuxuu ku fasiray sukuut, fa umirnaa bisukuuti lianna Allaha tabaaraka wa tacaala amara an yaquumuu lilahi qaanitiin ay saakitiin. Nacam, marka hadal kale oo ka baxsan dikrigii salaada iyo qiraa'adii looma ogola qofku hadduu tukanayo. Ayib, waxaa jiri kara marka umuuro salaada ku tacalluqa. Maalan imaamkiibaa sahwi ku dhacay, inaad baraarujisidna waad rabtaa. Subxaana Allah unbaad leedahay. Subxaana Allahda subxaana rukuucdii sujuudda ku jirta maaha, dikri way tahay, laakiin waa dikrun ajnabiyun can isalaa. Waa la ogolyahay, waa la ogolyahay. Salaadaad ku jirtaa, ilma yarbaa wuxuu ku falaadaya korontadii ama dab buu ku socdaa, qofaad rabtaa inaad ku baraarujiso inuu ka celiyo, subxaana Allah unbaad leedahay. Qof indhoolaha socdaa, ceel baa ka horeeya, inaad ku baraarujida rabta, subxaana Allah unbaad odhanaysaa, wahaakada. Taasoo kale marka waa lilmaslaxa, waa la ogol yahay. Abwaabta ka dambeeyana insha Allahu tacaala unbaa masaladaas ka hadli doonta. Wailaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.